Awoodda ugu sarreysa markaa qarannimada leh waxaa markaas waxba ka qaban kari waayey.
Liibaan Maaweel Shire oo isna intaa kadib hadlay waxa uu ka hadlay xaaladda deegaanka Ceel Afweyn iyo weliba guddoominimada xisbiga Kulmiye.
Arrintii Ceel Afweyn way dhammaatay. Mashaqadii u dambaysay dhacday ciddii geysatay ayaan weliba la hadlay oo tolkay aan leeyahay sidii laynaga yeelay ummadda aynu ka yeelno oo ha la soo qabto ninkii gacanku-dhiglaha sida gacanku-dhiglaha kale ugu xidhan yahay Ceergaabo. Taasi waa iga talo. Ta labaadaan ka hadlaya waxa weeyaan inankaa aanu abtiga u nahay ee xalay soo weeraray Ceel Afweyn, waxaan leeyahay abti, khayr Ilaahay ku siiyee, arrintaas Ceel Afweyn mar dambe ayay dib u dhicin. Taa Cabdilaahi ka dhawaajiyey, horta musharax baan ahay anigu, xisbigii baan musharax u ahay Kulmiye. Waxaan anigu ahay madaxweynaan u taaganahay maanta. Waan arkayey in bahalkaa xisbigaa cid walba usoo baysa. Horta xisbiyow reer reer ku wareejiyey ma jirine, madaxweynihii hore iyo guddoomiyaha iyo xisbiga Muuse Biixi oo iminkana madaxweynaha ah ayaa si xisbinimo isugu wareejiyey. Sacad Muuse iyo Habar Wal guuraysoo timo oo Habar Jeclo ku wareejisayna maysan jirin.
Waxaad sheegtay in musharaxnimada Kulmiye xisbiga guddoominnimadeeda aad u ordayso, waanaad og tahay xisbiga siyaasiyiinta tirada badan ee u ordaya oo laga yaabo si inay kaaga daaweyn amba kaa cansan yihinba. Musharaxnimadaad waa afka un soo maha?
Maya, afka maaha. Waaga la gaadho waxaan u malaynayaa, Bedriow, cimri ima hadhin. Muuse 10 sano ugu yaraan dalkan waa haysanaya oo waa u daayar yahay. 10 sano kadibna damaceed iyo hungurigeedaan la imaanayaa. Inta ka horeysana waynu isku arki doonaa siyaasadda meelo badan oo kale. Baarlamaan baa ka horreeya, arrimo badan baa ka horreeya. Insha Allah waynu isku arki doonaa.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishanka Ariel, Hargeysa.